Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jamaal Yuusuf Daroor, caawa waxaan ku sugannahay airportka caanka ah ee la yidhaahdo JF Kennedy ee ku yaala New York City, New York. Caawa waxaa airportka ka soo caga dhigtay fanaankeenii caanka ahaa ee Nuur Jaamac Aadan, Nuur Daalacay, oo nooga yimi London, UK. Reasonka u yimina ay tahay inuu bishan kaga qayb galo ummadda reer Somaliland xuskan muhiimka ah ee May 18, xuskan oo ah runtii xus aad iyo aad u muhiina, iyadoo oo aad iyo aad loo doonayona abaaraha in wax weyn loogu ururiyo. Marka Nuur waxaan doonayaa inaan mar labaad ku soo dhoweeyo New York City iyo Maraykanka. Bal Nuur, noo sheeg meelaha aad xuskan May 18 ee muhiimka ah.
Horta Jamaalow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee degan Maraykanka, gaar ahaan kuwan aan la joogna caawa ee New York. Walaalkay, waxaan ku talagalnay, sida adiguba aad og tahay, meelo badan inaan kula ciidna dadkeenna. Khamiista waxa weeye Hartford, Connecticut. Jimcaha waxa weeye Washington DC. Sabtida waa Minneapolis, waa meeshii Soomaalidu aad ugu badnayd. Axaddana waxa weeye Ohio, Columbus. Marka dhammaan waxaan halka ka salaamaya ummadda reer Somaliland iyo fanaaniinta meel walba igula dhegan, meel walba oo aan ka dhigi doono igu sugaysa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan si gaara usii salaamaya asxaabtaydeeday Minneapolis, fanaaniinta reer Minneapolis. Waan leeyahay, waa anigaa idin imid, waa inooyo 18 May.